Sanad guuradeeda u sacabtumaynaa.
Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa weliba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan waxaad leenahay wacno wanaagsan. Runtii sidii noo caadada ahayd, YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalkan noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku day inaad xagga hoose aad nagu rabtaan. Aad baad mahadsantihiin. Maanta caawa waqti kastoo ay ku tahay waxaan rabaa inaan isdul taagno, aynu ka bixino. Runtii Miss World waa wada taqaanaan, waa inan 1 million followers haysata barta TikTok, waa inan caan caan dhalay ah. Runtii baraha bulshada laga wada garan ogyahay. Qofka aan garanin waa qof aan social media isticmaalin baan odhan karaa. Runtii ugu yaraan qofka aan arag ee aan ku xidhnayn magaceedu wuu hoya soo gaadhay. Runtii safar waxay ahayd magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ku nool nahay. Runtii dadyo fara badan waxay isu diyaariyeen soo dhaweynta ay soo dhaweynayaan Mrs World, dad bahwadaag ay yihiin, sida dad tiktokersa, sida dad runtii social media ku jira oo qayb ka ah, wariyayaal ah, fanaaniin ah, youtuber ah. Maanta salaada subax waxay u kala heen inay kusoo dhaweeyaan garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport. Runtii halkaas oo ay waqti badan ku sugayeen. Ugu dambeyn magaalada Hargeysa waxaa la filayay inay Mrs World soo caga dhigato oo si fiican lagu soo dhaweeyo, sidii awalba dadka kale ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka imanaya lagu soo dhaweyn jiray magaalada Hargeysa. Tii haddaba may dhacday mise ma ay dhicin? Maxaa ay kaga duwan tahay dadyowgii hore ee magaalada Hargeysa iman jiray ee aaladda TikTok caanka ka ahaa, oo aynu odhan karno beryihii ugu dambeysay magaalada Hargeysa waxay noqotay runtii magaalo ama caasimad ay kusoo biyo shubtaan dadkii caanka ka ahaa aaladda baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok? Runtii hal iyo laba kuma qiyaasi karo oo kuma soo koobi karo dadyooga caanka ee magaalada Hargeysa yimi ee weliba aaladda TikTok isticmaala, iyo hadday youtuber yihiin iyo hadday facebooker yihiinba. Runtii magaalada Hargeysa si fara badan oo wejiyo qurux badan leh ayaa lagu soo dhaweyn jiray tan iyo markii boqoradda isteelku magaalada Hargeysa ay kasoo degtay ee ay noqotay inaan reer Hargeysa. Haddaba aad iyo aad baan uga xumahay in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland laanteeda socdaalku ay dib uga celisay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport Mrs World oo saaka soo caga dhigatay, isla waqtigan aan idinla hadlayo dib uga duushay isla garoonkii ay kasoo degtay, iyadoo aan loo ogolaan inay magaalada Hargeysa soo gasho. Dadku way isweydiinayaan, ma runbaa mise waa been? Waa war xaqiiq ah, waana ver, waa wax jira in magaalada Hargeysa laga celiyey Mrs World. Haddaba qodobada loo cogsaday in la celiyey magaalada Hargeysa laga celiyo ama Somaliland gebi ahaanba laga celiyo Mrs World maxay tahay? Dadka qaar waxay leeyihiin document fake ay wadatay, ee duulimaadkeeda wax ka khaldanaayeen, laakiin ma aha. Runtii ila wareedyo xogogaal ah oo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in Mrs World runtii video la hor keenay ay Somaliland caayayso, video runtii ay hor keeneen laamaha socodku ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida aan idhahda immigrationka oo kale, ay hor keeneen video ay ku aflagaadeenayso Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii sababaha ama qodobada loo cogsaday in dib loogu celiyo taasi ayaa qayb ka ah. Aad baan uga xumahay aniga wardi ahaan, ka reer Hargeysa ahaan, ka dadka social media ku jira ahaan, aad baan uga xumahay in magaalada Hargeysa laga celiyo Mrs World. Waana wax aad iyo aad aan uga xumahay aniga shaksi ahaan markaan runta ka hadlayo, sababta oo ah horta ma aha qofkii koobaad ee magaalada Hargeysa yimi ee Xamar kasoo duula ama Muqdisho kasoo duula. Aad bay u tiro badnaayeen. Haddii aan hal iyo laba soo qaato, way fara badan yihiin. Shushu Cabdallah timi, Queen Samaaraa timi, Allahu mustacaan, inanta Habi la yidhaabaa timi, Allahu mustacaan, haddaanan khaldanayn waxaa yimi wiilal aad iyo aad fara badan. Taysan Cali baa yimi, Kashkaa yimi, Cali Key wiilka la yidhaabaa yimi. Adigu aad bay ugu badnaayeen magaalada Hargeysa reer Muqdisho berigii ugu dambeysay. Wuxuudaas oo dhan si qurux badan baa magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey, uguna xayaadeen, waqtigoogana ay ku qaadanayeen. Mrs World in laga celiyo oo runtii ficiladii ay hore ay samaysay lagu dhaafi waayo, ficilada halkan idinka muuqata waxa ay toos ula dabaaldegaysaa oo halkan idinka muuqda 18-ka May oo aynu kasoo wareegtay 2 bilood ka hor ee lagu xusayey magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandba. Si aada u qurux badan ayay dabaaldegaasi uga qayb qaadatay. Qofku wuu gefi karaa, wuu khaldami karaa, dee bini aadan baynu nahay, bashar baynu inaynu khaldano.
Haddii ay hal ku gaftay, waxaa jira kumanaan mar oo ay ammaantay oo ay runtii garab istaagto oo ay calankeeda iyadoo Muqdisho jooga calanka Somaliland ton ka saaratay. Ma intaasaa lagu dhaafi waayey? Ma intaasaa lagu dhaafi waayey? Aad baan uga xumahay, walow ay jiraan qodobo kale oo loo cogsaday oo ah in runtii inantaas ay tahay, odhan kar maayo inan dhaqan xumo odhan maayo oo afkayga uma qabto, laakiin tahay inan aan asturnayn oo runtii social media iyadoo naked ama iyadoo qaawan runtii muuqaaladeeda keenta. Taasi iyada shakhsiyan ayaana u fiicnayn, diiniyan baana u fiicnayn, Soomaalinimo iyo dhaqaniyan bayna u fiicnayn. In la waaniyo oo runtii qofka la garab istaago, lagu waaniyo, lagu dhaho: "War waxaan walaalay kuma fiicna. Haddii aad Xamar ka timo oo lagaaga ogolaaday inaad qaawanaato, Somaliland iyo guud ahaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland kaaga ogolaan mayno inaad qaawano ku marto ee xijaab weyn qaado." Taasi Somaliland bay sharaf u ahaan lahayd inta joogto hadday iyadoo fidiyoyada xijaab xidhan oo asturna ay soo duubto, aad taasi ammaan bay u ahaan lahayd. Laakiinse waa la celiyey, way dhacday, dib baa loo celiyey, Cigaal International Airport baa laga celiyey. Xaqiiqda jirta ayaa ah in runtii markaasi qodobadaasi loo cogsaday aan idiin soo sheegay oo dhan. Sidoo kale waxaa aad iyo aad ugu raali gelinayaa dhammaan dadyoogii kala gedisanaa ee maanta Cigaal International u tegay si ay usoo dhaweeyaan inantaas Miss World oo waktigooda ugu badan siiyey. Waxaa leeyahay idinkana runtii aad baan idinka raali gelinayaa waktiga aad ku bixiseen inaad soo dhaweysaan qof idinka mid a, inaad soo dhaweysaan qof social media ku jira oo aad usoo dhaweysaan sidii dadkii horeba ay usoo dhaweyn jireen, aad usoo dhaweyn jirteen. Taana waan idinka raali gelinayaa. Boqoradan waxaa leeyahay walaalo haniye, boqorada ayaan odhanaya, Miss World waxaa leeyahay haniye jabin, mar labaad Hargeysa waad iman doontaa, waana lagugu soo dhaweyn doonaa. Runtii mar haddii lagaa celiyey oo dib aad uga laabatay oo aad dib ugu laabatay hoygaagii ahaa magaalada Muqdisho, meel kale ma tegin dee, hoygaagii weeye. Haniye jabin, waxaa iman doonta maalin aan lagaa celin doonin ood waqti fiican ku qaadan doonto oo noloshaada inta ugu badan aad magaalada Hargeysa ku qaadan doonto. Taasaan rajaynaya. Anyway, ma jiro mawduucaygana ku dheeraado. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulana iyo walaalka Wardi Aadan oo idinla halkaan mar soo gaadheen. Sidii inoo caadada ahayd, YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aan ugu reebtan. Waxaan kaga tegayaa isma dhaafna guys.
Somaliland ha noolaato. Sidaada.